Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hanjabaad toosa u diray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo khilaaf cusub oo laga cabsi qabo. Guddoomiyihii guddiga doorashada Galmudug oo xilka qaadis lagu sameeyey, mid cusubna loo doortay xilkaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qarax ismiidaamin ah oo ay maanta la beegsadeen mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka badbaaday. Wasiirka amniga oo qaaday tallaabo dheeraad ah oo banaanbaxa loogu diyaargaroobayo xilli laga cabsi qabo in banaanbaxa uu fowdo isku bedelo, iyo mas-uuliyiinta Maraykanka hanjabaadiisa ay sida tooska ugu socoto oo la ogaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hanjabaad u diray guddiga doorashooyinka heer federaal xilli laga cabsi qabo in dagaal siyaasadeed uu mar kale hareeyo doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in kulankaas uu kusoo dhammaaday isfaham darro. Xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo ka qayb galay kulanka ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa warbaahinta u sheegay in Roble ay kala kulmeen handadaad iyo cagajugleyn. Xubnaha aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu doonayo in guddiga uu dhex marsado danihiisa gaarka ah, islamarkaana uu isagu doonayo inuu maamulo qandaraasyada uu bixinayo guddiga oo ay ugu horeeyaan gaadiidka iyo hoteelada la degayo. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayaan saakay la hadalnay, waxayna naga codsadeen inaan u gudbiyo ciddii awaamiirta aan farayno qaadan weyso, xitaa kuwa ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ay inta badan xubnihii ka qayb galay shirkaasi ee guddiga doorashooyinka ka socday ay tilmaameen in awood dheeraad ah uu adeegsanayo, islamarkaana cabsigelin uu ku hayo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Dalal uu ka mid yahay Maraykanka ayuuna sheegayaa ra-iisul wasaaraha in culays ay saari doonaan qofkii diida hadalkiisa. Warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha ayaa lagu caddeeyey in guddiyada ay si madax bannaan u gutaan waajibaadkooda shaqo, balse tallaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble dadka siyaasaddiisa naqdiya waxay ku tilmaameen inay tahay mid baalbarsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira doorashooyinka xorta ah ee dalka la doonayo in laga qabto. Sidoo kale waxaa fashilmay iskuday lagu raadinayay in markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug, Mudane Maxamed Daahir Guuleed, uu saameyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor durbadiiba uu xilka ka qaaday ninkaasi, loona magacaabay booskaas mas-uul kale oo isagu hogaamin doona guud ahaanba doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo hadda ay u muuqato dhammaanba marka la eego xaaladda in Galmudug xaalad culus ay galayso, islamarkaana khilaaf uu ka dhashay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Galmudug oo la wariyey gelinkii hore ee maanta in xilka laga qaaday. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa yeeshay kulan aan horey loo sii shaacin, warbaahintana inta badan aysan ku baraarugsanayn, waxaana lagu shaaciyey in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed. Guddiga ayaa sheegay in dood dheer iyo falanqeyn kadib ay codsadeen in xilka laga qaado guddoomiyihii guddiga doorashada Maxamed Daahir Guuleed, waxaana la sheegay in guddoomiye cusub ay u doorteen Maxamed Qaasim Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa horey u ahaa xogayaha guddigaasi. Tani oo u muuqata in khilaaf cusub uu ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaanna uu khilaafkan kasoo bilowday dhinaca Galmudug. Haddaba war deg deg ah oo soo baxay ayaa muujinaya in khilaafka ka dhex dhashay guddiga doorashooyinka Galmudug leedahay ujeeddo gaar ah cidda soo abaabushay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistii maanta la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Safiino, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in warqadii maanta lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada Galmudug aysan sax ahayn. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in xubnihii soo saaray warqadaas ee ku dhawaaqay inay xilkii ka qaadeen guddoomiyahooda uu guddiga heer federaal anshax marin ku sameyn doono. Guddiga doorashada Galmudug wax shir ah oo ay guddoomiyahoodii ku rideen ama mid kale ku doorteen ma uusan yeelan. Sidaa darteed ciddii been abuurka samaysay tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Safiino. Xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ee maanta sheegay in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyahooda Maxamed Daahir Guuleed ayaa warqadooda ku shaaciyey baraha bulshada. Lamana oga in xaaladan ay tahay mid siyaasadeed oo qalqal lagu gelinayo doorashada iyo mid ujeedo kale oo gaar ah laga leeyahay. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qarax ismiidaamin ah oo ay maanta la beegsadeen mid ka mid ah guddoomiyayaasha gobolka Banaadir ee saameynta leh. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxii xoogganaa ee maanta barqanimadii ka dhacay waddada 21-ka Oktoobar, kaasi oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedka qaraxaas uu ahaa saraakiil caddaan ah oo la socotay kolonyo marayay waddada uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo ka tirsanaa howlwadeennada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Jugta qaraxa oo inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku burburay mid ka mid ah gaadiidka ay ciidamada la socdeen, kuwa oo ahaa ciidamo caddaan ah, halka kuwo kalena ay ku waxyeeloobeen, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Mujaahidiinta ayaa camaliyad ijtihaadi ah ku beegsaday kolonyo ay la socdeen saraakiil caddaan ah, waxaana weerarka ku burburay mid ka mid ah gaadiidka ay caddaanka la socdeen, kuwo kalena waxyeelo ayaa soo gaartay, ayaa lagu yiri warka kooxda ka soo baxay. Qaramada Midoobay waxay beenisay in shaqaalahooda ama qandaraaslayaashooda la beegsaday. Laakiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay waxa uu muujiyey in qaraxa isaga lala dan lahaa, laakiin baaritaan la sameyn doono. Wuxuuna sheegay in 5 askari oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ah ay halkaas ku dhinteen iyo 5 ruux oo rayid ahaa oo goobta ka agdhowaa. Waxaana magaalada Muqdisho uu muujiyey in ammaankeeda qalqal uu ku jiro, isagoo sheegay in la baajinayo guud ahaanba banaanbaxyada la doonayo inay ka dhacaan gudaha caasimadda. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa isbeddel uu ku yimid banaanbixii lagu waday in beri uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana guddiga qabanqaabada banaanbaxan iyo qaar ka mid ah dhaqanka Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen gelinkii dambe ee maanta gudaha caasimadda, iyagoo sheegay in dib loo dhigayo banaanbaxaasi. Ma aysan ku dhawaaqin xilliga rasmi ahaan ay isugu soo bixi doonaan banaanbaxa ka dhanka ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaaradku aad ay u danaynayaan. Waxaana tani ay ku timid dadaallo xooggan oo aad u socday oo lagu baajinayo banaanbaxan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Nuur ayaa waxa uu u muuqdaa in uu aad u taageersan yahay banaanbaxa, halka wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur sidoo kale loo arko nin mucaaradka si weyn u taageersan oo madaxweyne Farmaajo wax xiriira aan la lahayn. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa isna la aaminsan yahay inuu ku qasban yahay taageerada banaanbaxan, iyadoo laga eegayo in wasiirka xitaa uusan maalina tegin wasaaradda gaashaandhigga oo loo diidan yahay, sidaa daraaddeed wax walba oo Farmaajo ka dhan ah uu taageerayo. Banaanbaxaas ayaa laga cabsi qabay haddii uu beri qabsoomo in rabsho uu isku beddelo meelo badan oo caasimadda ka mid ahna xaaladda ay sii xumaato. Haddaba marka la eego arrimaha doorashooyinka, sheekooyinka la xiriira haddii aynu dib ugu soo laabanno, waxaa aad iyo aad usii kordhaysa walaaca laga qabo in mar kale uu fashilmo jadwalka doorashooyinka ee 45ta cisho lagu sheegay in lagu soo gabagabayn doono. Maraykanka hanjabaad ayuu meel la taagan yahay oo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida waxaan duldhigaynaa cunaqabateyn ayuu leeyahay. Arrimaha gudaha markaad fiirisana, mucaaradka weli tuhun xooggan ayay qabaan, taasi oo la xiriirta in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay abaabulayaan isku dayo kale oo doorashooyinka ay saameyn ugu yeelan karaan.
Xubno ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa iyaguna la aaminsan yahay in danahooda gaarka iyagoo adeegsanaya doorashada sida ay doonaan ay u maamulan karaan inta ra'iisul wasaaraha gacanta uu ku hayo, iyadoo ururada bulshada rayidka iyo haweenka ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka Somaliland oo iyagu ka dhacaya Muqdisho iyo Banaadiriga ayaa loo yaabaa in kuraasta qaar la boobo. Kuwa Galmudug iyo Koonfur Galbeedna rajo badan lagama qabo in si cadaalad ay ku dhacaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo weli aan bilaabin doorashooyinka golaha shacabka ayaa iyaguna laga cabsi qabaa in sidii ay u adeegteen doorashooyinkii aqalka sare ay tanna u adeegtaan. Markaad fiiriso Soomaaliya waxaa aada ugu yar cadaaladda. Dad ayaa la dilaa oo aan laga hadlin, iska badaa doorasho in laga hadlo cidda rajo ka qabta. Haddaba waxa ay tahay, haddii Ilaahay ay ka cabsan waayeen Soomaalida siyaasiyiinteeda, ma waxay ka cabsan doonaan Maraykanka oo muddadaas ayay isku toosin doonaan oo doorasho xaq iyo xalaala ayay qaban doonaan? Waa su'aasha ka dhex guuxaysa guud ahaanba maskaxda dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.